Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa cashar aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo ardayda inta badan ay daneynayaan, oo ah sidee video backgroundka looga jaraa, weliba videogaasoo background caadi markiisii hore background caadi ahaa. Tusaale, videogan hadda la daawo, waa xilli aan background ka jaray, asalkiisii horena waa kana. Aan play gareeyo, waa kana background kale ka duwan. Weliba xataa maaha green screen, maaha caadi, background normal uu lahaa oo kala duwan. Marka sidee looga jaraa? Sidoo kale labadan videona inta isku geeya hal video kasoo saaray, sida midkan oo kale, qaabkee loo sameeyaa? Marka videogan qaybta green screenka inta jaraya video kale dhexgeliyey, sidee qaab noocan oo kale loo sameeya? Shaashad inta meel la iska dhigo waxyaala looga shidaa. Cashirka maanta intaas iyo ka badan aan ku qaadan doonaa insha Allah. Inaad si degan u daawan doontid, u practice garayn doontid aan rajayna hadduu Alla ka dhigo. Ugu hore intaan casharka gudagelin, waxaa si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta dufcaddii sagaalaad. Sidaad ujeedidna, ilaa sagaal arday hadeer waqti xaadirkan iska diiwaangeliyey. Hadda waa bilow diiwaangelinta. Insha Allah intaysan si degdega kaaga buuxsamin, adigana qayb inaad ka noqotid aan ku rajeynaa. Anumaana casharkeenii waran waxaan oo dhan waan bixin doonaa, sababtoo ah shaqo walba ama howl walba aan qabanayna from scratch idinkoo ujeeda inaan wada sameeyo waaye. Tusaale, videogan oo kale aan soo qaatay. Videogan saan u wada jeedno background uu leeyahay. Marka annaga waxa aan rabna maanta waxa waaye, ujeedkeena wax inoogu muhiimsan waxa waaye, sidee video background leh, weliba backgroundkiisii caadi uu yahay, sidee inta backgroundkaas uga bedelo mid kale ugu samayn karaa. Ugu horreyn horta videogaagii soo gasho qaybtan oo ama meeshaad u baahan tahay videogaaga soo geli. Kadib waxaad tagi doontaa, kadib cut out dooro. Kadib hadda meeshaan fiiri, kadib meeshaan auto cut out. Meeshaan hadda bini aadam keliya ama khaf keliya besa hadda si automatic backgroundka looga jari karaa, laakiin hadda objects kala duwan ama background background kale in lagaaga jara ah hadda ma samayn karaa isaga, laakiin only human waaye oo ujeeda saa umalaynaa. Auto cut outka asaga waxaa loogu talagalay markii meesha aad u isticmaalaysa uu yahay backgroundno kala duwan. Tusaale fiiri hadda kan, tubooyin, waxyaale, ashyaa kala duwan waay. Keliya waan taaban doonaa, automatic sidaas hadda loo baabiyey. Fiiri videoga caadiga sidaan waay. Okay, video weli waxbaan kusii dardari karaa haddaan u baahanahay. Tusaale, waxaan u samayn karaa stroke oo kale aan u samayn karaa videogeygii waa haddaan u baahanahay. Sidoo kale waxyaalo kala duwan aan ku samayn karaa. Tusaale, kan oo kale aan ku samayn karaa oo stroke noocan oo kale. Haddii kale kan oo kale aan ku dari karaa oo hal dhinac le stroke ka ah, waa ka shadow oo kale. Laakiin waxaasoo dhan uma baahni. Haddaadan u baahnayna none aad leedahay. Xitaa haddii aad ka dhigtid, xitaa haddaad stroke u samaysid, strokegaagi waad bedeli kartaa midabkiisii, nooca aad rabtid aad ka dhigi kartaa, oo inta meelahan aad ka bedbedeli kartaa. Kadibna xataa opacity aad u yareyn kartaa oo sidan oo kale dhexaad dhihi kartaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa videoga labaad oo aad rabtid in background lagaaga dhigo. Meeshan oo wadda laami oo kale ku taalo, kan oo kale aan rabaa in background laga dhigo. Video qaybta cagaarka keliya oo hadda markaa rabtidna videoga inuu background noqdo, inuu hooseeyo waay. Ila layerba layerku ka sareeya uu qaryahan dhahnay, marba midka sareeyaa soo muuqanaya. Marka saa darteed videoga soo muuqanayo intii gee horta qaybtan videoga soo qabo, dulsaar. Marka videoga dulsaar, backgroundka ha hooseeyo, videoga ha koreeyo. Fiiri marka hadeer saa ujeedid, asalkiisa hore videogaba inuu inta ku galay oo kale aad moodaa ama inta in looga qaaday. Kadib hadda wadadii caadiga ama shaaricii hadda ay kusoo dhaca. Videogan cod wataa, right click inta dhahno, extract aan ku samayn doonaa, audiogan iska tiri doonaa. Kadib waa kana aan fiirino. Marka strokegan yar uu wato haddaa rabtidna none iska dheh. Waa kaa videogaagii nadiif ahaa ku imaanayo. Okay, hadda kaa waa ila fahanti, waxa dhibba ma lahanbo, wixii qurqurxinna adiga waaye. Laakiin inaad background ka jirtid sidaas keliya u sahlantahay. Kadibna inta muuqaalka backgroundka uu dheer yahay, kadib waxaan dhihi doonaa right len dhihi doonaa, automatic dhinacaas waa la masaxay. Lakina bes videogeenii dhanba intaa waaye. Marka si fiican haddeer inaa u fahantaa rajeynaa. Okay, kan kale aan fiirina. Marka videogan green screenka iyo kan kale way kala duwan yihiin. Marka laba qaab waaye. Tusaale, green screenkaana rabnaa inaan baabi'ino. Waxa background aad ka dhiganaysidna hadda kan oo kale sawir oo kale uu shabahaa. Laazim waxa backgroundka aad ka dhiganaysid kaliya video le background kama dhiganaysid, xataa waxaad ka dhigan kartaa image aad ka dhigan kartaa. Asagana muuqaal gooni aan ku arki doonaa. Marka videogan kalena waa soo gelin doonaa. Videogan waxaan rabnaa inuu background loo noqdo oo kan background oo uu noqdo. Okay, kan marka isha iiga sii xir, sababtoo ah waxaan rabaa inaan kan horta aan arko backgroundka ama qaybtaas green screenka aan baabi'iyo.
Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan basicskan joogaa. Horta videogan aan doortay, basicskan joogaa, cut outkan dooran doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa chroma key, sababtoo auto select ma markaan chroma key waaye. Okay, kadib chroma key color picker uu ku siin doonaa colorka aad rabtid in hadda chroma keyga aad u isticmaashid waa noocma. Marka chroma keyga aan soo qaata, colorkan cagaarka waaye. Okay, hadduu ku badan yahay oo kale waa yareyn kartaa, ama hadduu ku yar yahay sidaan oo kale, haddii kalena waa badin kartaa. Sababto annaga inaan badin sababtaan u rabno wax waaye geesahana cagaar kaga jiro. Haddaa og tahay, haddaad ujeedid, geesahana cagaar kaga jiro. Marka cagaar oo dhan aan rabnaa inaan baabi'ino oo meesha midabkiisii saxda keliya leh in lagu soo reebo. Xooyar shadow yeelaan dhihi doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhihi karnaa. Okay, kadib hadda waxaan fasixi doonaa videogeenii labaad. Kadib sidaan aan dhihi doonaa, laakiin markan bilcaks inuu hooseeyo waaye, sababtoo ah godka yar uu kasoo muuqanayo markaan inuu hooseeyo waaye. Haddeer aan idin tuso. Marka videogan inta ken. Okay, wuu hooseeyaa. Marka videoga soo qabo shaashadaas haddaa rabtid inuu kaaga muuqdo videoga oo aad rabtid in shaashada uu kasoo muuqdo, waa kan hooseeyo. Marka asaga dooro, qaybta basicska imaw, kadib scalekiisii i yarey dheh. Fiiri, la soco shaashadda, scalekiisii waa inoo yareeyey. Kadib haddeer aan play garayno. Fiiri, meeshaas yar bes uu kasoo muuqanaa. Shaashadeeniyaa aada u weyn. Fiiri, mujeedaa videogii fit zaidku ma aha, shaashadeeniyaa aada u weyn. Marka meeshaasuu kaaga soo muuqanaa. Okay, videoyo kale aan fiirinayna isla sidii oo kale. Kan hadda dhinacan u weyn yahay, kadib right lee dheh, kadib intaasaa lala facaysiinaa. Okay, kanna waa ila fahanti. Video kale aan soo qaadi doonaa. Backgroundkan waxaa ooga dhigi doonaa background oo sawir ah ka dhigi doonaa. Videogan aan soo qaadanay hadda waa video xoogo. Videogan aan soo qaadanay dhowr qaab aan u sameynayna. Backgroundka ka bedelayna horta kow. Midda xigto telephone uu wataa, telefonka uu wata laftirkiisiya hadda waxaan ku sameyn doonaa inaan green screenka aan ka jarno. Waa samayn karnaa. Okay, videoga intaan sameynin backgroundka maxaan u isticmaali rabaa? Backgroundka horta waxaan u isticmaali rabaa waxa waaye sawir. Backgroundka waxaan rabaa sawirkan inaan u isticmaalo, sababtoo ah wax teknolojiyad oo kale ka turjumayo. Okay, backgroundka inoo weyney. Marka markaan maxaan sameynaa? Backgroundka hoos soo dhig, sababtoo ah video inoo ka hooseeyaa la rabaa. Video ha koreeyo, labadooda hoos soo wada dhig. Marka okay, hadda marka backgroundka hadda ishiisii iska xirba, uma baahnin. Midka kan inoo door, kanaan dooran doonaa. Cut out aan tagno. Maxaan dooran doonaa? Labada noocba waan dooran doonaa. Auto cut outka waan dooran karaa, sidoo kalena chroma keyga waan dooran karaa. Auto cut out markaan dhaho, applying auto cut outka percentage ay qaadanaysaa ama waqti ay qaadanaysaa xooga yar. Inta waqti ay ku qaadanaysa iska sug insha Allah. Saa ujeedid, qofkan hadeer backgroundki waa laga jaray. Background kale aan saaran doonaa. Backgroundka aan saaranaya muxuu noqonaa? Kii aan haddaay soo gashanaya. Fiiri, backgroundkaan aan saaran doonaa waa sawir le waaye, image waaye, modern studio waaye. Fiiri sawirkeen, laakiin meeshaan lama faco. Maxaan samayn doonaa marka? Qaybta basicska imow, scalekiisii le weyney si uu la facaado. Scalekiisii weyney sawirkeeni, meesha inuu la facaado ama la ekaadaa la rabaa. Okay, studio, modern studio. Qofkan finaanadiisii iyo meesha haddeer uu joogo xooga wayba ishabahaanbo. Saa la fiiri. Markuu sidaan oo kale soo dhahona, meeshaan video kale waa sii gelin karnaa oo hadda videogan dooro, kadib cut out dooro. Cut out markaad dooratid, chroma key dooro. Kadib haddaa xitaa meesha la dhigaayo chroma keyga inta inuu noqdo, haddaa inta dooratida, hadda kan dooro. Waa kanaa, fiiri, sidaasaan u dooranay oo ilaan color pickerka markaa soo dooratid qaybta cagaarka le dooro, ilaan cagaarkaa rabnaa annaga in laga saaray. Cagaarka si fiican looga saaraan dhahno. Okay, cagaarka marka maxaa lagu bedeli doonaa? Waxaan soo gelin doonaa muuqaal yaraan soo gelin doonaa, muuqaalkan oo kale. Fiiri, dhexdaana gelin doonaa dhexda, sababtoo ah kan inuu sareeyaa la rabaa inta midkan kale uu ku jiro. Muuqaalka aan fiirino marka, aan play gareyno. Okay, marka muuqaalkan aan soo yareyna, kan iyo door. Marka inaa fahmo sidaa rajeynaa. Mar walba midka aad rabtid scalekiisa inaad yareysid inaad dooratid waay. Kanaad doortay, scaleka marka soo yareeya. Fiiri, inkastoo qofka uu nuxnuxsanaayo dhib ma lahan. Dhammaantiis select garey, right dheh. Okay, hadda aan play gareyno. Advanced ma aha, sababtoo ah advanced wuxuusan hadda, maasha Allah, si wanaagsan waaye. Inkastoo advanced uusan ahayn oo aan dareemayo, laakiin sababtuusan advanced ku lahayn wax kale maaha. Wiilkan gacantiisi way dhaqdhaqaaqaysaa, aaday u dhaqdhaqaaqaysaa. Marka videogan inaad la dhaqdhaqaajisid ay noqonaysaa oo haddaa Si fiican aad ula dhaqdhaqaajis, waa kaa gacantiisiyaa dhaqdhaqaaqayso, laakiin waa dadaalnay backgroundka iyo horta backgroundka iyo aadaan u saxnay. Okay, cut outka haddaan dhahno oo chroma keyga oo kale none aan dhahno oo iska qaad aan dhahno, saa la fiiri, isaga keligiisii leh hadda haynoo ahaado. Aan play gareyno videogan kalena, gebigiisii isha iska xir, aan play gareyno. Qofkan meesha uu taagan yahay haddeer waa meel hadda nidaamsan, studio ku habboon ama si qurux badan loo hagaajiyey. Finaanadiisii iyo backgroundka xataa isku soo baxayaan. Marka sidaas si kasii qurux badan aad samayn kartaa. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.